Kulan hadhimo sharafeed ah oo lagu qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco waxaa maanta si rasmiya loogu shaaciyey caaqilnimada Caaqil Farxaan Caaqil Maxamed Biixi, kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Caaqil Maxamed Biixi oo aabbaha dhalay Caaqil Farxaan. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mida waxgaradka, waalidiinta iyo dhallinyarada beesha caaqilkani shaacisay.
Waxaynu halkan isugu nimi xafladan caleemasaarka Jiif Caaqil Farxaan Caaqil Maxamed Biixi ayaynu isugu nimi meesha. Insha Allah xafladdaasi xaflad tawfiiqle bay noqon doontaa insha Allah. Waxaanu aragnay in jiifkii keliya hawsha ku badatay, uu dabeetnaha arrintii saydari kari waayey. Markaa waxay noqotay in jiif kale oo dee hawsha la qabta reerku doorto oo isirna ka soo jeeda oo aabbihii caaqil ahaa oo adeerkii caaqil ahaa. Markaa insha Allah khayr baynu ka rajaynaynaa, dee laysu duceeyena.
Markaa anigoo afka dhallinyarada ku hadlaya, shaacin weeye maanta, xafladdii kale ee weynaydna way soo socotaa. Tan maanta waa caleemasaarkii.
Sandaladan markii ugu horraysay waxaa qabtay Jiif Caaqil Mire, waxaa ku xigay Jiif Caaqil Kharbud, waxaa ku xigay Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Farxaan. Sidaas bay u abtirsatay. Jiif caaqilka cusub ee la caleemo saaray ee Jiif Caaqil Farxaan Maxamed Biixi waxaannu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku asturo xilka maanta aanu caanaha ku shubayno ee halkan aanu fadhino ee muddo 3 sannadooda aanu naaqishaynay ee soo lafagurnay haddaannu nahay beelweynta Siciid Waqooyi iyo Muumin.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Farxaan Caaqil Maxamed Biixi, waxaanuu yidhi:
Horta halkan in yar waxaan ka caddaynayaa, tanu ma aha xafladdii kama dambaysta ahayd ee waa wargelin iyo hordhac iyo diyaargarow weeye. Anigoo ah Jiif Caaqil Farxaan Caaqil Maxamed Biixi, waxaan diyaar u ahay inaan soo istaago, hantana qabtana booskii uu ka dhintay aabbahay Maxamed Biixi, Allah yarxam raaximiin. Waxaan u shaacinayaa dhammaan ardayda Somaliland, kuwa Garxajis, kuwa Habar Yoonis, kuwa Xirsi Cismaan, kuwa Siciid Xirsi, inaan ahay caaqilkii rasmiga ahaa ee ardaaga Siciid Waqooyi. Kaalintaas oo aanan u soo marin meel kale inaan ku helay kuna mutaystay dhaxaltooyo, xeerna aan mariyey oo ahayd booskii uu ka baxay aabbahay, Ilaahay naxariistana ka waraabiya. Kollay xalay safar baanu ka soo gallay. Waxaanu ka soo gallay safar reerka uga socday Dhacdiid oo arrimihiisa wax badan aan laga mahadin. Laba jeer ayaa la isu yimi. Labada jeer marna Qolgodorra ahayd, marna Dhacdiid. Reerku wuxuu lahaa hal caaqil buu lahaa. Waa lagu kala qaybsamay. Marna Qolgodorro ra'yi baa ka soo baxay, haddana Burcana mid kale ka soo baxay. Iminkana Dhacdiid ayaa arrin foolxun uu ka dhacay oo anigu aan ka soo galay xalay 12-ka habeenimo. Waxaan u shaacinayaa bulshada reer Somaliland arrinka ka soo baxay Dhacdiid iyo ka ka soo baxay Qoolgodorre ee ku saabsan ardaaga Siciid Waqooyi inuu waxba kama jiraan yahay. Arrinkaas waxba kama jiraan. Caaqilo ay isku raacsan yihiin oo dabaqallooca meesha marayana reerka anfici maayaan. Waxaannu diyaar u nahay saldanadii soo jireenka ahayd. Waxaannu ku garnaqsan doonnaa nin kasta oo ka soo horjeesta golo caaqo cuqaasha ay leedahay baanu keeni doonnaa. Waxaannu aad uga soo horjeednaa nimanka camcaminaya ee saldanadii reerka farafaraynaya ee kolba waxaan loo jirin meesha keenaya. Haddii aanu nahay qoyskii ay ka soo jeeday saldanaddu, waxaa saldanadda nagaga wareegi kartaa xeer uu Garxajis leeyahay, Habar Yoonis leeyahay, Siciid Xirsi leeyahay, Xirsi Cismaan leeyahay. Wax allaale wax kaloo nagaga wareegi kartaa ma jirto. Diyaar baanu nahay. Shalayto aabbahay baa hayay, daraadna adeerkay baa hayay, adeerkay Axmedna uu ka sii horreeyey.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.